Xukuumadda cusub ee Somaliland oo ka hadashay xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka.
Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab degdeg ah siisay dowladda federaalka Soomaaliya hadal ka soo baxay, taas oo markaasi Somaliland ammaankeeda iyo sidoo kale dhulkeeda wax looga sheegayey, kadib markii dowladda federaalka ay sheegtay in duqaymo ka dhacay buuraha gobollada waqooyi in ay hayeen kuwa uu fuliyey Maraykanka. Qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay duqaymo ka fuliyeen gobollada markaasi iyo meelaha ay aadka ugu dhuumanayaan kooxaha Daacish. Waxaase dowladda Ameerika ay qarisay in gebi ahaanba ay sheegtay in goobtaasi ay ahayd meel ku taala Somaliland ama in ay tahay meel ku taala Puntland. Hase haatee qoraalka ka soo baxay Maraykanka ayaa ahaa mid sidan u dhignaa: waxay ciidamada Maraykanku ay duqaymo ka fuliyeen goobo markaasi Daacish ay ku dhuumaalaysanayeen, waxaana ciidamada Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha duqaymaha geysta, ay ku guuleysteen in ay dilaan xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxaa deg deg uga soo jawaabtay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in markaasi iskaashi dhex maray dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka in lagu fuliyey markaasi duqaymahaasi, duqaymahaasna ay ka dhaceen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxaana arrintaasi ka soo jawaabtay wasaaradda difaaca Somaliland, taas oo ku tilmaamtay in Maraykanka iyo Somaliland xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Arrinta dowladda federaalka ay ku sheegayso oo ah in gobollada waqooyi buuraheeda ay ka dhaceen duqaymo markaasi lala beegsaday kooxda Daacish aanay waxba ka jirin. Waxaana sidoo kale dowladda Somaliland ay sheegtay in buuraha Golis ay yihiin kuwo aan haba yaraatee wax duqaymo ah aanu Maraykanka ku qaadin, laakiinse goobaha la duqeeyey ay ahayd goobo markaasi ay joogeen kooxaha Daacish ee ka dagaalama maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha Galgala, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Puntland ay dagaal ba'an kula jirtay kooxaha kala gedisan ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Haddaba xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka oo aad u fiican muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay rabtaa in ay ka faa'iidaysato, sidoo kalena ay tahay mid markaasi rabta in ay buuq ku furto, maadaama arrimaha kala gedisan iyo hadalka Maraykanku uu ka hadlayo xagga ammaanka iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalamaya in markaasi weji kale ay u dhigto. Balila daawo muuqaaladii ugu dambeeyey iyo xogtii ugu dambeysay duqaymahaasi ka dhacay gudaha Soomaaliya, arrinta Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka.
Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay duqaymo ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen buuraha Galgala oo lagu tuumayo kooxda Daacish. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo daba socota war ka soo baxay dowladda Maraykanka oo lagu faahfaahiyey weerarka lagu beegsaday Daacish ayaa war-saxaafadeed ku soo baxay afka Ingiriisiga oo soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News waxaa lagu wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonaysaa inay ka hadasho oo ay caddayso wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha duqaymo dhinaca cirka ah oo taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom uu ku qaaday Daacish. Si ka duwan sida uu hadalka u dhigay xogayaha difaaca ee Maraykanka Peter Hegseth, duqaymahan cirka ah ee la sheegay in aanay wax saameyn ah ku yeelan buuraha Golis oo ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Si ka duwan sida uu hadalka u dhigay xogayaha difaaca ee Maraykanka Peter Hegseth, duqaymaha cirka ee la sheegay in aanay wax saameyn ah ku yeelan buuraha Golis ee ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas beddelkeedana howlgalladan ayaa laga fuliyey buuraha Galgala oo ku yaala Puntland oo ka tirsan gobollada Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale ku celinaysaa maqaamkeeda qaran madax bannaan ah, leh dowlad si dimuqraadi ah loo soo doortay, hay-ado iyo xuduudo si cad loo qeexay. Maamulka Maraykanku waxa uu si buuxda ula socdaa in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya ama dowlad goboleedyada. Wax kasta oo khaldan oo laga sheego madax bannaanida dhuleed ee Somaliland waa mid aan waafaqsanayn aqoonsigeenna siyaasadeed iyo juqraafi ahaaneed. Waxaan fursad uga faa'iidaysanaynaa inaannu xaqiijinno sida ay nooga go'an tahay nabadda iyo amniga gobolka. Somaliland waxa ay weli tahay saaxiibka adag ee la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, waxaana sii wadaynaa iskaashiga aan la leenahay beesha caalamka oo uu ku jira Maraykanku si kor loogu qaado xasiloonida Geeska Afrika. Waxaanu qiimaynaynaa iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka iyo sidoo kale xidhiidhka aanu la leenahay xubnaha kale ee beesha caalamka. Waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojinno xidhiidhkan si loo hiigsado hadafyada la wadaago oo ay ku jiraan ka hortagga argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista qiyamka dimuqraadiyadda.
Waa hagaag daawadayaal, waa Madaxweyne Trump oo bartiisa X soo dhigay inuu amar ku bixiyey in la weeraro kooxda ISIS.
Ee ku sugan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in amar uu ku bixiyey in la weeraro saraakiil ka tirsan kooxda ISIS oo ku sugnaa qaybo ka mid ah Soomaaliya. Trump ayaa sheegay in saraakiishaasi ay ku dhumaalaysanayeen godod, wuxuuna hadalkiisa ku daray inay halis ku ahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Weerarka ayaa lagu burburiyey godadkooda, waxaana lagu dilay argagixiso aad u fara badan, iyadoon waxyeelo la gaarsiinin dadka rayidka ah. Donald Trump ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay qoraalkan aad ka aragtaan gadaashayda ee bartiisa X uu soo dhigay. Dhanka kale, xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth oo isla weerarkan ka hadlaya ayaa sheegay in Maraykanka oo wada shaqayn la sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ka geysteen buuraha Golis, islamarkaana halkaasi ay ku dileen tiro ka mid ah dagaalyahanada ISIS, iyadoon waxyeelo la gaarsiinin dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Warkan ayaa waxaa lasoo dhigay website-ka wasaaradda difaaca dalkan Maraykanka, waa sida gadaashayda idinkaga muuqate. Halkan waa Shaaciye One Show, kuna soo biir, asxaabtaadina la wadaag. Wabilaahi towfiiq.
Markii hore dhitiya subag iyo dhaybaan filaayay, ninkii dhuumanayay dhabarkiisu muuqdee dhaqso loo ogaadaa sidiisii ka dhigan tahay. Maxay kaloo Hibo Arar usoo qaadatay ku dartay? Waxay kaloo tiri: aqal dhinac bannaan yahay dhaxan kaama celiyo, dharaartii aan baahnaabaad igu dhaga adeegtay. Intaasoo dhan waa arar isku soo duuba. Waxay tiri, iska soo dabacday, waxay tiri: wadigii dhigay meel dhamaciyo abaaru, dhalanteedku waa mida aniga dhaadhacaynine. Intaasoo dhan markay soo tirisay, ugu dambayntii Hibo waxay tiri: waayo, wixii o dhan ka soo tag. Maxay ku soo gebagabaysay? Waxay tiri: haddii ay dhabkaa tahay dhaarma ii maraysaa mise kala dhaqaaqnay sidaasaan ku dhaafnaa? Haddii ay dhabkaa tahay dhaarma ii maraysaa mise kala dhaqaaqnay sidaasaan ku dhaafnaa? Markaan u fiirsada marka heesaha Soomaaliga, gaar ahaan heestan oo kale Dhalanteed oo ay Hibo la qaado, Allaha u naxariistee Xasan Diiriye Faarax oo fanaan weyn ahaa oo aad u qiimo badan, naxariistan Allaha siiyo. Waa hadalladii ama hadalkiioo cusbo lagu daray, spice lagu daray, xawaash lagu daroo la qurxiyey si uu qofka uga daadego. Marka markaan soo koobay, marka adigu cunno aan cusbo lagu darin oo la naashnaashin iyo cunto wax walba lagu daray, ma isku sibay kuu maraayaan? Marka anidhadiyo ceeryaan hay oranka dhaanse, dhalanteedku waa mida aniga dhaadhacaynine, oo ay ku soo gabagabaysay say wallaahi ii dhaaro. Haddii ay dhabkaatay dhaarmay maraysa mise kala dhaqaaqnaye sidaas. Hibo Nuura Allaha xafido.